Iminkana faankii iyo tookhii waxaabuu maraya afar shandadoodoo lagu xaragoodo oo sidaa sida gaadhiga loo riixayo. Tujaartu akoon yar ha u baaskareeya, tolku akoon yar ha u baaskareeya. Qofka hal shardiin baynu xidhaynaa. Waxaan leenahay meherka hadday doonto inantu deynbaha kugu lahaatee. Mawjadii dhallinyarada dhaqaajiye moogti. Waxaan doonaya inaan suuq idiin sameeyo. Bii waayo dadka guursanee dhallinyarada ah daxiyaha ka dhigina. Daxiyadu waa maxay? Raq la wada cunayo. Hadduu iminka qof guursado, wuxuuna noqonayaa qof loo soo shaqo tegay oo la rifayo oo la cunayo. Sodohdu waxay leedahay halkan soo dhig xaalkii sodohda iyo isbarashadii. Sodogii iyo tolkiina waxay leedahay yaradkii kee, tolkiina waxay leedahay gabaatigii kee, inantiina waxay leedahay igu shub meher intaa leeg, filijarkiina kee. Dhallinyarada kii uu ka soo horbaxaaba wuxuu leeyahay waad guursateen noo dhiib. Dee waa inuu ama iska daayo ama waxaa wada bixiyun bay noqonaysa. Iminkana faankii iyo tookhii waxaabuu maraya afar shandadoodoo lagu xaragoodo oo sidaa sida gaadhiga loo riixayo. Waa calaa xisaabi banaatina, hablaheennu bay waxaas ka go'an yihiin. Ogow, waxa guumoobayaa waa wiilasheennii iyo hablaheennii tarmi lahaa aynu ku farxi lahayd ee kuwa aynu u awownahay oo badan inoo dhali lahaa. Maxaa ka fiican waxaasoo dhan? Geesi ilaahay ma xila kaydha inan baan doonayaa u goori. Kadibna aan kaalino. Udubcad waa la kaaliyaa, maqli jirta? Udubcad waa maxay? Udubcad ma taqaan dhalinyarada? Habeen ka garanayaan, waa caara fadhigiya. Udubcad waxaa la yidhahdaa reerka cusub oo uduba cadcad iyo dhiga cadcad iyo waxbaa la samaystaa. Marka udubcad xuunshana xoolamoodee bay odhan jireen Soomaalidu. Qoysku markuu udubcad yahay, reerku cusub yahay, hadday xuunsho halkaa ku arkaan, xuunshada miyaa taqaana iyana? Waa haadka cadcad, haadka cadcad weeye. Dee maxaan haddaan wax walba kuu tarjumo, farda soo barta miyiga tagoo. Marka xunshadu waa haadka cadoo neef ariga u egta. Marka waxay ku leeyihin reerku hadduu cusub yahay, haadkaa dusha cadna xoolay moodayaan. Marka waa loo waxa xoolaa loo ururiya, waxaa la odhan jiray kaada. Marka kaada reer magaal baynu u baahannahay. Dhalinyaradiinu ururo bulsho samaysto, min $10 iska qaada, misho dollar sanadkii waxaa ka saari kartaan intaasoo qof ayaa ka saari kartaa. Tujaartu akoon yar ha u baaskareeya, tolku akoon yar ha u baaskareeya. Qofka hal shardiin baynu xidhaynaa. Waxaan leenahay meherka hadday doonto inantu deynbaha kugu lahaatee. Mawjadii dhallinyarada dhaqaajiye moogti. Waxaan doonaya inaan suuq idiin sameeyo. Formaladii baan dhigayaa.